Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Weydiimo. Barnaamijka Weydiimo alaayoo kale inta lagu guda jiro bisha Ramadaan waxaad ka daawataan shaashadda Astaan TV. Barnaamijka waxaynu ku marti qaadnaa shakhsiyaad diyaar u ah halkan inay ka qaataan abaalmarinta barnaamijka oo gaaraysa lacag $1000 ah. Yaa diyaar u ah inuu halkan ka qaato abaalmarintaas? Kusoo dhowaada barnaamijka. Daawadayaal, aynu la kulanno martideenna caawa.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Faa'iisaal Xasan, ku dhashatay magaalada Muqdisho, kuna nool Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkenley, kuna soo waxbaratay iskuulkeeda hoose dhexe sare ee Somali Ben, dugsigeedii sarena iskuulkaas kusoo dhameysay, haddana dhigatay jaamacadda Jazeera University, baratana kuliyadda Medicine and Surgery, rabtana inay ka qayb gasho barnaamijka weydiimaha ee TV-ga Astaan TV bisha Ramadaan ay qabanayso. Waana ku faraxsanahay barnaamijkan kasoo qaybgalka aan kasoo qaybgalay. Waxaan rajeynayaa inaan meel sare ka gaaro ama aan ku guuleysto barnaamijkan TV-ga ee qabanayso, sidoo kalena aan wax badan oo aqoonteeda ah aan ka raadsado oo aqoonteeda ay kusoo kororto. Astaan TV-na waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida aad u dhiirigelinaysaan bulshaweynta Soomaaliyeed.
Faa'iiso, kusoo dhawaa Weydiimo.
Waan ku dhawahay barnaamijka Weydiimo, waan mahadsantahay.
Barnaamij midkan lamida hore maga qayb qaadatay weligaa?
Haa, barnaamijyo badan oo kala mid ah waa soo maray, waana ka qayb qaatay.
Tartanka oo Weydiimo waxaan ku weydiin doonaa su-aalo iskugu jira 15 su-aalood. Haddii aa halkaas nala gaartid, waa su-aalo isugu jira dhaqanka, aqoonta guud, maadiga. Waa fudud yihiin. Waxaan rajeynayaa inaad haleeli doontid caawa oo aad heli doontid abaalmarinta kugu badan. Abaalmarinta kugu badan oo aad heli karto waa $1000. Inta aanan barnaamijka bilaabin, waxaan rabaa inaan kuu qeexdo shuruucdiisa. Waxaan ku weydiin doonaa 15 su-aal. Sidaan kuu sheegay, waxay iskugu jiraan saddex qaybood. Qaybta koowaad waxaan ku weydiinaynaa shan su-aal. Haddii aad ka jawaabtid, waxaad helaysaa $100. Qaybta labaad waa shan su-aal kale. Haddii aad ka jawaabtid, waxaa gaaraysaa $500. Qaybta saddexaad waa su-aalo shana, waxaadna heli doontaa $1000. Sida ka muuqata haramka la gediyey, su-aalaha waxay ku bilaabanayaan si basiida, si fudud, waxayna gaari doonaan, waa adkaan doonaan marba midda ka dambeyso. Waxaa haystaa laba isgoys. Haddii aad heshid $100 oo aad soo gaartid, $100kaas ayaad helaysaa. Haddii aad ku dhacdid inta u dhexeysa $100 ilaa $500, dib waxaa ugu soo laaban doontaa boqolkaagii dollar ee aad save garaysatay. Waa ammaanka koowaad. Waxaa jira ammaan labaad oo ah $500. Haddii ay dhacdo in adiga oo su-aasha ugu dambeeya ka jawaabaya ay ku suurtogeli weyso, waxaad heli doontaa $500 ee aad soo shaqaysatay ilaa aad gaarto 1000-ka dollar. Waxaa kaloo jira laba fursad oo aad leedahay, oo ah in qof saaxiiba, macallina, walaalkaaga aad ku tabayso inuu ku caawin karo aa wacatid. Waxaa kaloo leedahay in aan su-aalaha kuu soo koobno oo afar jawaabood aan laba jawaab kaaga dhigno, hadduu Ilaah yidhaahdo. Ma kalsoon tahay inaad ka qayb qaadato?
Haa.
Aaday u fudud yihiin su-aalaha, insha Allah waana ka jawaabi doontaa. Su-aasha koowaad ayaan gelaynaa. Su-aasha koowaad waa diini. Aayaddii ugu horreysay ee ku soo degtay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, waxay ku jirtaa suuradda Albaqara? A, B, Alcalaq, C, Almudathir, D, Faatixa. Aayaddii ugu horreysay ee ku soo degtay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxay ku jirtaa suuradda Albaqara, Alcalaq, Almudathir, Alfaatixa. Mar walba jawaabaha afarta ah midkood ayaa saxan. Sidaan kuu sheegana waa kuu soo koobi karnaa, laakiin hal mar ayaa jaaniskaas leedahay.
Haddaa isku dayo su-aashan, aayaddii ugu horeysay ee kusoo degatay Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam waa Suuratul Calaq ee xarafka B ku xusan.
Suurat Alcalaq waa B. Jawaabtaas Faiza ma ku kalsoon tahay?
Haa, waa ku kalsoonahay.
Waxaa laga yaabaa inay sax tahay, laakiin su-aasha inaan hubiyo.
Aayaddii ugu horeysay nabiga kusoo degatay suuradda ku jirta maano Suuratul Calaq waa.
Aan hubino jawaabta inay tahay mid sax. Hambalyo, waa kaa hor muuqataa inay sax tahay jawaabta. Waxaan geli doonaa su-aasha labaad. Middan si fiican ay ugu jawaabtay, kalsoonidaada aad ay u fiicneed. Waxaa laga yaabaa kuwa soo socdan inay saas oo kale yihiin, ay ku fududaadaan. Su-aasha labaad waxaa saaran $40, waxayna leedahay sida tan: Gabadha qaangaarka ah ee aan weli guursan waxaa la yidhaahdaa: A, carmal; B, foodley; C, dhoocil; D, gashaanti. Gabadha qaangaarka ah ee aan weli guursan waxaa la yidhaahdaa: carmal A, B, foodley; C, dhoocil; D, gashaanti. Iska dhaqanka Soomaaliga ay ku saabsan tahay. Maxaa loo yaqaanaa? Ayeeyooyinka dadka la nool way yaqaanaan, laga yaabaa inay dhahaan.
Ma ahan gabadha maano carmal garoob ay u yaqaanaan Soomaalida. Foodley, gashaanti, dhoocil.
Baadiyaha weli ma tagtay? Baadiyaha?
Muqdisho ma ka bixin.
Muqdisho kama bixin. Meelaha qaar waan laga yidhahdaa magaca loo yaqaanaa jirta.
Laba mid waa isku haystaa, dhoocil ama gashaanti, labadaas mid waa isla
Mar kasta dadna waxaa xasuusataa inay fursadaha ay haysatid ay tahay inaan soo koobno oo aan laba ku soo koobno iyo inaan qof ku wacno.
Soomaalidu way dhahaa maa dhahda baadiyaa le laga dhahaa.
Soomaalida way taqaanaa gabadha qaangaarka ah ee aan weli guursan waxaa loo yaqaanaa.
Mid hadaad dooratid midda kale ama saxtaa isleeyahay.
Soo koobnaa. Ku nasiibsanaysaa mar kasteeto xasuusnaa inaad leedahay jaanisyada hortaada yaala.
Xarafka D, gashaanti.
Xarafka D, gashaanti. Maadan dooran in 50-50 lagu dhaho, maadan dooran inaad qof wactid. Xarafka D aa ku nasiibsanay, soo maha?
Waayahay, aan hubino xarafka D inay jawaabta tahay mid sax. Waa mahadsanta, hambalyo. Maxaa ku keentay xarafkan? Ma ku nasiibsatay?
Carmal garooba u naqaanaa, dhoocine waxaa is dhahay waxaa Soomaalidan oo gabdha iska dhahan foodleyna. Marka weligay ma maqlin gashaanti, laakiin waa maqle, saasaa ku keenay.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha labaad si fiican aa uga jawaabtay, laakiin iskamaada khasaarin weli dooqaaga aa haysatay. Gadaal u dhigana miya?
Waxaan is dhahay middan haddaa laba lagaa tuuro xabadii saxanne adoo ka seesida inta kugu soo hartaa dhow ama fursad weysaa.
Si fiican, si fiican. Su-aasha saddexaad waxay leedahay sida tan: Caasimadda ugu badan, caasimadda ugu dadka badan caalamka waa caasimadda India, B caasimadda Jaban, C caasimadda Masar, D caasimadda China. Caasimadda ugu dadka badan caalamka, populationka marka laga hadlayo, magaalada caasimadda ee dadkeedu ugu badan yihiin waa A waa caasimadda India, B waa caasimadda Jaban, C waa caasimadda Masar, D waa caasimadda China.
Hadda isku dayo su-aashan, dalka Hindiya, Masar.
Kulligood waa badan yihiin soo caasimadahooda.
Waxaa isleeyahay xarafka D, caasimadda China.
D.
China.
Ayaa isleedahay. Su-aasha haddaad hubin, markasteeto waxaa kugu bannaan inaa ka dooqaaga in laba lagu soo koobo, inaad qof wacatid. Haddaa hubtid, ku kalsoon tahay jawaabtaada saxnaga tahay.
Masar, caasimadda Masar horta kuma Japan, maya, Hindi mase China? China, caasimadda China.
Jawaabta inay sax tahay aan eegno. Wow, caasimadda ugu dadka badan ma aha sida ka muuqata China ma aha. Caasimadda ugu dadka badan waa caasimadda Jaban. Nafiso, sidaa Faiza, sidaa daraaddeed nooma suurtagelin inaad haleeshid isgooska koowaad ee tartanka. Aadaa iskugu dayday, iskugu daydagaaga wuu fiican yahay. Waxaan kuu rajeynayaa tartamada kale ee soo socda inaad fursad kale heli doontid hadduu Ilaah yiraahdo. Waana ku mahadsan tahay inaad kasoo qayb gashay barnaamijka Weydiimo. Waa hagaag daawadayaal, sida idiin muuqatay ma fududa in su-aalaha si sahlan looga wada jawaabo. Tartamaheenii Faiza nasiib darro uma suurtagelin inay ka jawaabto dhammaan su-aalihii. Waxaan ogaan doonaa qofka ku xiga iyo tartamaaga kaleeto inuu ka jawaabo, laakiin inta aanan u yeerin wax yar oo bareega kadib waxaan geli doonaa qofka kale ee ku xiga.
Go Turkey Study waa hogaanka shirkadaha soo saara fiisooyinka dalka Turkiga. Adeegyada ay shirkadda kuu qabanayso waxaa ka mid ah fiiso waxbarasho ah, fiiso caafimaad iyo weliba fiiso dalxiis ah. Wax ku soo bara dalka Turkiga. Hadafkeenu waa mustaqbalka ardada Soomaaliyeed. 75% scholarship iyo jaamacadaha ugu tayada fiican dalka Turkiga. Ka dalbo Go Turkey oo ku hel fiisahaaga muddo aan ka badnayn 3 isbuuc. Soo dhaweynta airportka, martisoor 3 maalmood oo free ah, hubinta iyo kusimidda ardayga jaamacadda, fududeynta iyo helidda deganaanshaha dalka Turkiga, dhammaan waxaa idin diyaarinaysa shirkadda Go Turkey. Ammaano, adeeg hufan iyo weliba kalsoonida macaamiisha, deegaameyn gaar u ah gabdhaha, intaba ugu soo hagaag shirkadda Go Turkey and Study. Wixii faahfaahinintaasi dheeriya, fadlan kala soo xiriir taleefan nambarada shaashada kaaga muuqda ama xarumaha shirkadda Go Turkey.
Markana aan u yeero tartamaaga raba caawa halkan inuu kala tago lacagtaas abaalmarinta ee $5,000 ah.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Cabdicasiis Macalin Maxamuud. Waxaana arday dhigta Jaamacadda Ummadda, faculty caafimaadka ayaan dhigtaa. Waxaan deganahay degmada Daynile. Maanta waxaan joogaa xarunta Astaan TV oon rabo inaan uga qayb galo tartan oo ay uga talagaleen inay qabtaan bisha Ramadaanka. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa guul. Guusha iyo guul darrada Allah subxaana watacaala ayaa iskale, laakiin Allah subxaana watacaala waxaan ka rajeynayaa inaan tartankaas ku guuleysto. Dadka i daawanayo, familkeyga iyo dad kaloo Soomaaliya, insha Allahu tacaala waxaan leeyahay soo duceeya inaan ku guuleysto. Astaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdicasiis, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa mahadsantaha.
Diyaar ayaa u tahay weydiimo?
Yes, diyaaran ahay inaan weydiimo, waana ku mahadsantihiin Astaan.
Mar kale ma ka qayb qaadatay barnaamij noocan oo kaleeta ah?
Ma, barnaamijkan waa markii ugu horreysay oon ka qayb qaato.
Tartamo kale oo gashay oo?
Tartamo kale oo saana, tartamo kale waa idaacado iyo waa laga yaabaa, laakiin saan oo tartan ah weli kama aanan qayb gelin.
Barnaamij weydiimo 15 su-aal ayaan kugu weydiin doonaa. Waxaan rabaa marka hore inta aanan su-aalaha ku weydiin inaan kuu sheego barnaamijka shuruucdiisa. Barnaamijka wuxuu u qaybsanaan doonaa saddex qaybood oo qaybtiiba su-aalo aanu kugu weydiin doono. Su-aalaha qaybta koowaad waa shan su-aal, abaalmarinteedana waa $100 oo Mareykanka ah. Shanta su-aal way kala fududaan doonaan. Waxaa gaari doontaa haddii aad ka wada jawaabto shantaas $100. Qaybta labaad waa shan su-aal, waxaana ku heli doontaa iyadana abaalmarin gaaraysa $500. Qaybta saddexaad waa shan su-aal, iyadana waxaa ku heli doontaa abaalmarinta ugu badan oo ah $1000. Barnaamijka intuu socdo waxaa leedahay laba jaanis oo ah inaad qof wacan karto iyo in su-aalaha jawaabaha aynu kuu soo koobno oo aan laba ka tuurno oo aan haaf ka dhigno, si haddii aad xitaa ku nasiibsanayso ay nasiibkaaga kuu saacido. Barnaamijka su-aalaha sida ka muuqata ahraamka wuxuu ku bilowdaa si khafiif ah. Waxay isugu jiraan su-aalo taariikh ah, dhaqanka, culuumta guud, maadiga, intaasba ayay isugu jiraan. Diyaar u tahay inaad ka qayb qaadato? Waxaan kuu rajeynayaa guul iyo inaad ku guuleysato abaalmarinta halkan ugu sareysa insha Allah. Su-aasha ugu horeysa ayaan ku weydiin doonaa. Su-aasha ugu horeysa $30 ayaa saaran, waxayna leedahay: Nebi Maxamed wuxuu ku dhashay magaalada A Jidda, B Taif, C Maka, D Madiina. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhashay magaalada A Jidda, B Taif, C Maka, D Madiina.
Hafka dhig, haf.
Su-aasha hafan kaaga dhigaa. Ma hubtaa inaan haf kaaga dhigo? Su-aashaada kuugu horeysa waxaa laga yaabaa inaad jaaniskaaga mar kale kugu soo laaban.
Maya, waa iga dhige.
Hafan kaaga dhigayaa. Laba ayaan ka goynaynaa marka. Nebi Maxamed wuxuu ku dhashay magaalada C Maka, D Madiina. Labadan jawaab ayaa saxan.
C oo Maka ah.
C oo Maka ah. Jawaabtaas midda kuugu dambeysa ma tahay?
Yes, ha.
Weli waxaad haysataa markasta jaaniska ah inta aadan aqbalin inaad ka laabato.
Maya, waa ku adkaysanaya.
Waa ku adkaysanaysaa?
Yeah.
Jawaabta C inay sax tahay aan eegno. Su-aasha koowaad waa ka jawaabtay, laakiin waxay kaa galaafatay hal fursad oo heli lahayd. Waxaa kuwa harta hadda wixii ka dambeeya hal jaanis oo kale. Waxaan rajeynayaa inaad aadan u baahan inaad qof wacatid oo aad gaari doontid. Su-aasha kale oo ku xigta $40 ayaa saaran, waxayna leedahay: malaga ku soo dejiyey waxyiga nebiga waxaa la yidhaahdaa A Mikail, B Ridwan, C Israafiil, D Jibriil.
Malaga ku soo dejiyey waxyiga Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa la yidhaahdaa: A Mikael, B Ridwan, C Israfiil, D Jibriil. Weli taariikhda ayaan ku jirnaa, taariikhda Islaamka.
Su-aasha waxay noqonaysaa jawaabtii D oo Jibriil ah.
Jibriil ma hubtaa? Su-aasha kugu dambeysa, jawaabta kugu dambeysa.
Hawa huba, haa.
D inay tahay jawaabta saxan aan eegno. Hambalyo mar kale, laba su-aal ayaa si fiican uga jawaabtay, Cabdicasiis. Waxaan rajeynayaa inaad ku socon doonto. Ilaa hadda $40 ku qoran halkan ka haysataa. Waxaa laga yaabaa saddex kale haddaa ka jawaabtid inaad gaartid ammaanka koowaad. Meelaha qaar dadka waxay dhahaan bandar. 100kaas haddii aad gaartid.
Saddex iga dhiman sooma?
Saddex ayaa kaaga dhiman. 100kaas waa keydsan kartaa, waa qaadan kartaa. Markaa sii wadatid, xitaa haddaad soo gaftidna 100kaas markasta waa heli doontaa, insha Allah. Su-aasha saddexaad waxay leedahay: caasimadda dalka Zambia, A waa Cairo, B waa Abuja, C waa Nairobi, D waa Lusaka. Caasimadda dalka Zambia, A waa Cairo, B Abuja, C waa Nairobi, D waa Lusaka. Juqraafiga waa isku ficnadana rajeyna. Caasimadaha Africa dadka qaar kore ka xifdisan yihiin kulligood.
Qaahira horta waa Masar waaye, Nairobina waa Kenya waaye, Abuja iyo Lusaka soo maaha? Zambia. D ay noqonaysaa jawaabta.
Jawaabta D ay noqonaya. Abuja inay noqon kartaa dhici karto. Labadaas daag soo reebtay, labadan kale waa hubtaa, waa noqon kartaa labadaa. Marka maadaama aan shaki ka qabtay, waxaan ku darsinaa jawaabta ma kugu dambeysaa?
Jawaabtu D ay ugu dambeysaa.
D aan eegna inay tahay jawaabta saxda ah. Mahadsanid, jawaabta waa sax. Mar kasta haddii ay laba laba ku jirto, waxaa laga yaabaa qofka inaad jaanis siisid. Micnaheeda maaha inaad gaftay aan kugu liidgareynayo, laakiin waa inaad hubisid. Waa ku kalsoonaatay, waana heshay. Su-aasha afraad waxay leedahay: xaaskii ugu horreeyey ee uu guursado Nebi Maxamed sala Allahu nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee waxaa la oran jiray: A Caaisha, B Sawda, C Khadiija, D Xafsa. Xaaskii ugu horreeyey ee uu guursado Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxaa la oran jiray: A Caaisha, B Sawda, C Khadiija, D Xafsa. Nabiga xaasas badan oo guursaday, xaasaskiisii qaar badan oo ka mid ah jira, laakiin midii ugu horreysay?
C oo Khadiija ah.
C waa Khadiija.
Ha.
Jawaabta ma hubtaa?
Jawaabta waa haa.
Jawaabta inay sax tahay eegno. Hambalyo. Markasta calaamadda halkaasaa ka arkaysaa. Su-aasha shanaad ayaa usoo dhawaatay. Markaan 100kaas dollar haddaad su-aashan ka jawaabtid, 100kaa heli doontaa, ammaanayna kuu noqon doontaa, xitaa haddii aad markasta su-aalaha kale ay ku suurtageli waan inaad haleeshid, kastoo aan kuu rajeynaya inaad heshid. Su-aasha shanaad waxay leedahay sida tan: Filimka Dhadkan 2000 waxaa atariisho ka ahayd: A Rani, B Kajol, C Shilpa Shetty, D Karishma Kapoor. Filimaanta iyo artiska isla soo galay.
Waa adag yihiin su-aashan, kasoo filmada isku fiicnayn.
Inta aadan ka jawaabin, waxaan geli doonaa break yar, waxaan usoo laabanaa jawaabta. Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqosho wanaagsan.
Su-aasha Cabdicasiis sida hortaada ka muuqata waxay leedahay: filimka Dhadkan 2000 waxaa atariisho ka ahayd A Rani, B Kajol, C Shilpa Shetty, D Karishma Kapoor. Filimaanta Hindiga Soomaaliya aadaa looga daawan jiray. Waxayna ku gudbin doontaa su-aashan ammaanka koowaad. Waxaa haysataa hal jaanis, midkaagii kale inaan kuu soo goobno oo aa soo dhammaaday.
Soomaali ugu turjumaa filimka.
Filimka oo Dhadkan waxaa aktarad ka ahayd ama atariisho magacyadan: A gabadhaas Rani la yiraahdo, B gabadhaas Kajol la yiraahdo, C Shilpa Shetty, D Karishma Kapoor. Waa gabdho actress ka ah ama atariishooyinka filmaanta ka ah. Filimka filim caan ah oo xilliyadaas 2000 la jiro waaye.
Doonan xarafka ca.
Xarafka ca, C oo ah Shilpa Shetty. Ku nasiibsanaysaa?
Ku nasiibsanahaa.
Qof inaa wacataa kuu dhiman mise su-aasha qof ma wacan kartid? Laakiin qofka aa wacanaysid keliya wuxuu haystaa 30 second.
Meel ani hadda 50-50 laba iga jirta, marka midaana iska qaata. D iyo C 50-50 iga jirta.
D iyo C.
Mise marka C aan ka qaadana.
D iyo C mise B iyo C?
D iyo C.
Okay.
D aan C, marka C aan ka qaadana jawaab.
Jawaabta ugu dambeysa waa C.
Yes, C aan ka qaadana.
Aan eegno inay tahay C jawaabta saxda ah. Hambalyo, $100-kii oo ugu horeysa soo gaartay. Welina waxaa haystaa jaaniska ah inaadan weli qof wacanin. Hadda waxaa xaqiiqisatay inaad halkan ka qaadan doonto caawa $100, laakiin abaalmarintu intaas way ka badan tahay, waa $1000. Su-aalaha qaybta labaad diyaar muu tahay?
Waa sii soconaha intaan.
Inaad sii socotaa diyaar u tahay? Su-aasha kale ayaan ku weydiin doonaa waxay leedahay sida tan: $150 ayaa saaran. Wuxuu ku dhammaadaa webiga Jubba. A Goobweyn, B Kismaayo, C Luuq, D Afmadow. Webiga Jubba wuxuu ku dhammaadaa A oo ah Goobweyn, B Kismaayo, C Luuq, D Afmadow. Waa taariikhda dalkeena, labada webi ee ugu waaweyn ee Soomaaliya. Webi kalaa jiro Daawo la yidhaah. Shabeelle, Jubba wuxuu ku dhammaadaa meesha uu ku dhammaado.
Yes, meesha ku lama dhamaado waa goob weyn oo ee ah.
Ma hubtaa? Haddii aad su-aashan gabtay tartanka waa ka baxee, laakiin $100 aa qaadan doontaa mar kasta.
Maya, waa saas waa insha Allah waa noqonaysa.
Saasay noqonaya.
Yeah.
Goobweyn inay tahay sax ee aan aragno. Bale Cabdicasiis, waxaa muuqata inaad soo dhaarsata caawa oo dadaal badan aad rabtid inaad geliso halkan. 500 mar rabtaa inaad ku joogsato mise waxaa rabtaa inaad gaarto 1000-ka dollar?
Wallaahi guusha iyo guuldarrada alaa iskale, balse aniga waxaan rabaa inaan sii socdo ilaa iyo meesha waa su-aalaha. Yeah.
Mar kasta su-aalaha waa soo adkaan doonaan. Waxaan eegaynaa su-aasha ku xigta. Waxaa saaran $200. Buurta ugu dheer adduunka waxaa la yidhaahdaa A Mount Kenya, B Surat, C Kilimanjaro, D Everest. Buurta adduunka ugu dheer waxaa la yidhaahdaa A Mount Kenya, B Surat, C Kilimanjaro, D Everest.
D oo Everest waa.
D oo Everest ah. Su-aalaha saddexda kale maaha.
Ya, saddexda kale maaha. Suuradu waa Soomaaliya, Kenya iyo Kilimanjaro, Tanzania, Kenya u dhexeeda. Marka D Everest ay noqonaysaa.
Everest ay noqonaysaa. D inay sax tahay aan eegno.
Fiican ayaa moodaa inaa su-aalaha taariikhda iyo juqraafiga la xiriiro inaa aad u fahamsan tahay, laakiin dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo maadiga iyo ciyaaraha intaas bay noo soo socon doonaan hadduu Ilaah yiraahdo. Su-aashan $300 ayaa saaran. Haddii aad heshid, waxaa usii dhowaanaysaa jaranjarada labaad oo ah $500 oo Mareykanka ah. Su-aashu waxay leedahay sida tan: shinnida waxay leedahay A afar indhood, B sideed indhood, C lix indhood, D shan indhood. Shinnida waxay leedahay A afar indhood, B sideed indhood, C lix indhood, D shan indhood. Malabka waa cabtaa, waa isticmaashaa, soo maa? Kulligeen waa wada jecelnaha malabka. Waxaa sameeya shinnida. Shinnida weli inaan lagu mashquulina laga yaabaa, laakiin indheheeda.
Maadada gorba fiiriya waa waxaan dooran xarafka oo D oo shan indhood.
Shan indhood. Kalsooni ma ku qabtaa inaad
Ha, waa ku qabaa, haa.
Shan indhood inay leedahay la aaminsan tahay? D inay sax tahay aan eegno. Hambali Cabdicasiis, caawa waxay u eg tahay inaadan meel aa ku joogsanaysa aysan jirin. Waxaa soo haray, waxaa ku dhowdahay midda su-aashii 400 iyo 500 inaa heshid. Su-aashan waxay leedahay sida tan: 400 ayaa saaran. Waxaa la aasaasay Bankiga Adduunka sanadii A 1943-dii, B 1942-dii, C 1945-tii, D 1944-tii. Bangiga Adduunka waxaa la aasaasay sanadii A 1943-dii, B 1942-dii, C 1945-tii, D 1944-tii. Taariikhii isku dhodhow ayaa lagu xusa meesha. Su-aasha haddaa ka jawaabtid, waxaa ku haraya hal su-aal oo 500 oo kale oo ammaankeeda ku geen doonta. Qof waa wacan kartaa mar kasta.
Qof ma wacnatan.
Haddii aan laba kaa jari lahayn, horaa usoo qaadatay arrintaas, laakiin meel fiican ay ku keentay. Bangiga Adduunka waa taqaana, soo ma?
Waxaan dooranayaa 45-tii.
C aad dooranaysaa. Xoogaha su-aasha inuu shaki kaaga jiraa moodaa. Jawaabteen shaki kaaga jiro.
Shaki waa ku jira, balse waa ku adkaysana.
Waa ku adkaysanaya. Haddii ay su-aashaani ay sax ahayn, waxaa laga yaabaa inaa tartanka ka baxdid, laakiin haddii ay sax noqoto, waxaa u dhowaan doontaa su-aasha 500 ayaa gaari doontaa. Jawaabtaada kugu dambaysa ma tahay?
Haa, sababtii ugu dambeysa.
Inta aynu helin jawaabta, aynu isku soo laabanno daawadayaal. Waa hagaag daawadayaal, aynu isku soo noqonno jawaabta uu Cabdicasiisna siiyey oo ah waxaa la aasaasay Bangiga Adduunka sanadii 1900 A 1943, B 1942, C 1945, D 1944. Cabdicasiis, marka kugu dambeysay jawaabtaas C inay tahay ma ku kalsoon tahay?
Ee aan dooranay 43 ah.
Ma ka laabatay? Waxaa laga yaabaa inay 45-taadi sax ku ahayd oo aad ka laabatid hadhow.
Waa istiraadi go-aankaaga inaad ku adkaysatay ahayd. Mar walba fursadaada iskale ee ayaa ku adkaysatay. Maxaa iskaa bedelay?
Waa labada taar waa isu dhow yihiin, balse waa 43 ku adkaysta.
43. Jawaabta kugu dambeysa, jawaabtaas inay tahay saxa aan eegno. Nasiib xumo, jawaabtaas ma aha mid sax. Waxaa saxan jawaabta D oo ah 1944. Midaad dooratay xitaa sax mayna ahayn. Cabdicasiis, dadaal weyn aad samaysay, aad ayaa u dadaashay. Waxaa ku dhowaatay inaad hesho su-aasha gaartid $500, laakiin nasiib darro may suurtagelin. Si fiican ayaa tartanka uga qayb qaadatay. Waxaan rajeynayaa inaad qaadan doontid 100-kii dollar ee halkan aad ka heshay. Nasiib wacan, barnaamijyadeena kale ayaadna ka qayb qaadan doontaa. Aad ayaan kaaga mahad celinaya, Cabdicasiis. Aad waa mahadsantahay, Cabdicasiis. Waa hagaag daawadayaal, tartamayaena ugu horreeyey uma suurtagelin inuu gaaro ammaanka labaad oo ah inuu ku guuleysto $500, inkastoo uu ku dhowaaday. Aan aragno cidda diyaarka u ah inay halkan dhaafto jaranjaradan, isla markaana ku guuleysato lacag dhan $1000 oo Maraykanka ah.